Munaasabadan walaa ka bandhigay mashruuca Tacab oo ee mashruuc laka dhiirigeliyo iskaalatada yaryar ee beeraleyda iyo weliba taabageliyey bangiga Agrobank ee dhiirigeliya walhasaarowka oo taageero ku helo hay-adda Geel USAID iyo weliba shirkada hasaarowka abuurada ee Fils, welibana ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana munaasabadan ku qeyb galay wasiirka wasaaradda beero ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Koonfur Galbeed iyo weliba iskaalato ku dareerta beeraleyda magaalada Baydhabo oo mashruucan ku faa'iideysaday. Inka horeyntii weliba meelo ku hadalay ujeedka munaasabadana sharaxay haano kumida mas-uuliyiinta bangiga Agrobank oo inta badan dhiirigeliyo walasaarowka beeraleyda.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Carab, ka socda Bangiga Beeraha Agro Africa Bangi, ahna madaxa xiriirka dowladda iyo dadweynaha iyo iibgeynta bangiga. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta marti kusoo noqdo, howlna aan kasoo qabto gobol ka mid a gobolada Soomaaliya, weliba kuwooda qaniga ku ah dhanka beeraha oo ah Bay, especially Baydhabo Jinai. Marka aada iyo aad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mustafa Iidow. Waxaan kaleetado halkan aan aada ugu xusayaa bangiga beeraha, isagana oo ah bangiga ugu horreeyay ee u istaaga si rasmi ah inuu u baahi tiro ulana shaqeeyo beeraleyda Soomaaliyeed, isagoo ah bangi la mid ah bangiyada kaletood. Alxamdulilah, wuxuu uga duwanaaday inuu noqdo mid kaaba dhammaystira dhammaan baahiyaha ay qabaan beeraleyda, isagoo garan kara, fahmi kara, yaqaana sababaha iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan beeraleyda. Bangiyada kaleetood, alxamdulilah, ayaguna shaqo badan way qabtaan, field yar oo kamid ay idin siiyaan, laakiin annaga totally waxaan nahay from A to Z, beeraan ka bilaabanaa, beeraan ku dhamaanaa. Waxaana furay, aasaasay.
Magacaygu waa Axmed Naaji, ahna howlwadeenka bangiga Agrobank, bangiga beeraha. Bangiga beeraha waxaa la aasaasay 2020-ka bishii koowaad, January, maalinta ahayd 11. Waxaan lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Faraciisii koowaadna wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Halkan Baydhabo waxaan u joognaa mashruucan kala shaqeynayno hay-adda Geel oo ah inaan taageerno iskaashatada beeraleyda.
Haana kumida iskaalatada beeraleyda ee magaalada Baydhabo oo mashruucun ku faa'iideysadii dhinaca kiisha weliba ayuu ku hadleena munaasabada.
Unaata geeka baahida inka horeyto oo macnaha gudbiyaan may kumid ah saddex shay oo Agrobank as qaanti in sheegana, dowladda in sheegana, waliba wal tarle in sheegana. May inka horeeye qudaartan xilma ergaase la deediya walban gooyaan. Caalamka hormaray warshadii weynay xitaa may jaraan warshadi yaryar gasacyadii wala keediyay may la bedelahaye baakada in wala kaydiyo in horta warshado la helo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Ibraahim Aadam iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca kiisha iyo dardaaran iyo hanjeediyana beeraleydii ku faa'iideysadii barnaamijkan.
Dadka beeraleyda leh maalgeliyo la abuuro way kala eedo mahadkalan laha may raay bangiga in us era may la raay beesida aan biyow iyo way ngata may raay beeraleyda dhiirigelin deegna beesana walmalka daraw lafaajaha ka nagaya. Way kale ku sii muhiimsanaa een dadka beeraleytana fursad la ka siiyay in waqtigii beerogay meel raay xilligii la hadan lanka eediyo leer meel raay mar walba markii aad beertaha gota iyo isku dhiibas.
Marka wasaaradda ganacsiga warshadaha may focus iyo saaran macnaha mase diiradda saaranta ganacsigii Koonfur Galbeed sidii macnaha uusa kala tartamo faday macnaha ganacsiyada kale oo ka jara macnaha dalka iyo wali kale oo dibadda macnaha noo quseeyo. Dhinaca warshadona maadaama culays fara badan jiraan, laakiin markasta wasaaradda macnaha walay argaaso baahida lan qabayan argaaso kumidayin.
Walibana munaasabada hiray wasiirka wasaaradda beero ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Mustafa Axmed Iidow.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad. Barnaamijyasaan oo kale hore waa uga qayb galnay, laakiin barnaamijkan wuxuu uga duwan yahay oo aan aada usoo dhaweynayna runtii bangiga Agrobank oo magaciisaba saa ka dareemeysaan laleeyahay bangiga beeraha Soomaaliya. Saa ognahay, waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah guud ahaan gobolada koonfureed markii lasoo aado beeraha. Bangiyo way ka jireen dalka oo kulligooda aan ognahay siday ku shaqeynayeen, qaabkay u shaqeynayeen, magacay wataanbo.
Marka bangiga Agrobank oo runtii dhiirigelintiisa ina soo gaartay ugu dambeyn, marka horena ka shaqeynaya qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose iyadana oo kamid ah Koonfur Galbeed, laakiin hadda nasiib ay u yeesheen dadka deegaankan Bay iyo Bakool inay soo gaarto qeybtii ugu horeysay. Mashruuca Geel oo runtii isagana mar walba dhiirigelin u ah wax soo saarka guud ahaan, hadday tahay kalluumeysi, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha intaba, oo deegaanadan Koonfur Galbeedna ay caan ku yihiin saddexdaba ka shaqeeya. Runtii shaqooyinkan aa ujeedaan iyo waxqabadkan oo dhan waxyaabaha sababa waxaa kamid ah xasiloonida iyo deganaanshaha deegaanka ka jira, hadday tahay siyaasiyan, hadday tahay amniyan, hadday tahay horumar. Marka wasaaradda beeraha oo runtii aan ognahay dowladdu markay tahay beeraleyda iyo kalluumeysiga iyo xoolahaba waxaa taageerta dowlad, shacabka iskuma filna, facility badan ay u baahan yihiin, hadday tahay suuqgeyntii, hadday tahay agabkii. Marka gaabiska dowladda ku yimid waxaa buuxiyay inta badan sanadihii lasoo dhaafay private sectorka ama kambaniyada gaarka loo leeyahay.
Intaas kureedna weliba jeeg lacag bixinta la guddoonsiiyey haana kumida iskaalatada beeraleyda ee magaalada Baydhabo. Suleymaan Ali Caawud, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Beled Janaay, Baydhabo.